Taxanaheena Prison Break Season 5 qaybtiisa labaad. Dagaalka Yemen ka socda maanta wuu sii kordhay. Caasimadda ayayna u soo dhawaadeen ISIL, waxayna u socdaan inay xabsiga ka soo deystaan hogaamiyahoodii Abu Ramaal, kaas oo dowladda muddo 5 sana u xiran. Abu Ramaal wuxuu hore isku soo duubay isagoo dad qoorta ka jaraya, wuxuuna hadda ku xiran yahay xabsiga Ogaajiya. Scofield ayayna isku xabsi ku jiraan. Waardiyaha markuu gudbo, Scofield wuxuu furaa saqafka kore ee qolka uu ku xiran yahay. Kana nagama tegaysid soo maaha, ISIL hadday magaalada qabsadaan wayna dilayaan ayuu dhahaa. Isaga iyo mid kale ayaana saqafka kore gala, kadibna shabagan ayay soo gaaraan. Hal daqiiqa haysanaa ayuu dhahaa Scofield, shabagan ayuuna furaa. Magaaladana weeraro ayaa ka socda, banaanka ayay usoo baxaan iyagoo waardiyaasha iska ilaalinaya. Nalalkan inay demiyaan ayayna ku baxsan karaan, kana baxsashadeena maalin ka hor in korontada la jaray aheyd ayuu dhahaa. Weeraradana way ku soo dhow yihiin. Scofieldna maadaama nalka uu shidan yahay gudahan ku laabanayna ayuu dhahaa. Kana aan baxno ayuu dhahaa. Scofieldna halkan wadda le haysanaa inaan khasaariyo ma rabno ayuu dhahaa. Sinod wuxuu dhahaa Ogaajiya Colonel Otis waxaa loogu xiray dembiye uu dowladda ka galay darteed, inay sii daayeen ayayna Scofield ku bedeleen. Muxuuna noo inkiray markuu dhaho. Waxay albaabka ka dareemaan shanqar. Linki markuu furayna canug yar oo ordaya ayuu arkaa, wuuna ka dabagalaa. Wuxuu ceyrsadaba canuga wuu ka baxsadaa Link. Markuu soo laabtayna Sinod wuxuu ku dhahaa canuga waxaanu albaabka hortiisa uga tegey, waana warqaddii uu Scofield caanka ku ahaa. Linkina wuu kala furaa, waxaana ku dhex qornaa shiiqa korontada qaabilsan raadiya, markaas waan xoroobeynaa. Linkina wuxuu dhahaa fartan Scofield ayaa qoray, warqadanna hadallada ayaa lagu dhex qariyaa si aanu qof kale u aqrin. Muxuu daraad noo inkiray markuu Sinod dhaho in qorshiisa uu ka fashilmo inuu diidanaa ayaa laga yaabaa ayuu dhahaa. Linkina sheekha korontada maamulo yaa waaye ayuu dhahaa. Sinodna Shiiba ayaan u tegaynaa waana weydiinaynaa ayuu dhahaa. Linkina inaan ISIL la shaqeeyo ayay ii malaysaa ayuu dhahaa. Shiibana aabaheed ayay ku dhahdaa bax, isna ma baxsanayay ayuu dhahaa. Shiibana dowladda dadka u shaqeynaya waa la beegsanaya ayay ku dhahdaa. Isna ani dowlad kama tirsanayn ayuu dhahaa. Shiibana xaggooda shaqaale dowladeed ayaad ka tahay ayay ku dhahdaa. Isna wuxuu ku dhahaa Yemeninimada ayaadan aqoon, ma waxaan ordaa xilliga uu waddankayga ii baahan yahay. Shiibana dibadda aan aadno, dib ayaan ugu soo laaban doonaaye ayay ku dhahdaa. Isna gabadheydii lacagta dibadda lagu aadayo waa 2 sano oo mushaarkayga ah, inteen ka keenayna ayuu ku dhahaa. Anoo la dagaalaya ayaana dhimanaya intay dhabarka iga toogan lahaayeen ayuu dhahaa. Isla markiina kuwan ayaa u imaada. Sida ugu dhaqsiyaha badan waddanka iskaga baxayay Sinod ku dhahdaa. Kanna muxuu soo doonay markay dhahdo. Caawinaadaadu rabaa ayuu dhahaa Sinod. Ma ninka cadowga la shaqeeya ayaan caawiya ayay dhahdaa. Ninka aad walaalka ku tilmaamayso waa Colonel Otis, waana argagixiye ayay ku dhahdaa. Linkina Scofield aa lahaa markuu dhaho waxba igama gelin ayay ku dhahdaa. Linkina lacag aad qoyskaaga waddanka uga dhoofiso ayaan ku siinayaa haddii aad i caawiso ayuu ku dhahaa. Ninkan ii geey lacagtana qaado ayuu ku dhahaa. Saara canugeeda ayay iskuulka keentay. Isla markaasna Link ayaa muuqaal u soo diray. Canugeedana maxaa fiirinaysa ayuu dhahaa. Iyadana iskuulka orod gal, markaa ka soo baxdan anaa ku imaanaya ayay ku dhahdaa. Kadibna gaariga ayay ku dhex daawataa muuqaalka uu Link u soo diray. Waxayna maqashaa markuu Scofield la hayay Scofield la ima dhaho, idinkana idinma aqaano. Wayna ilmaysaa. Isla markiina ninkeeda Jacob ayaa soo waca. Weerarkiina lagu soo qaaday joornaalka lagu soo qoray ayuu ku dhahaa. Saarana fikirka badan iska dhaaf. Howlo yaraa soo qabsana waana ku imaana ayay ku dhahdaa. Saarana Maraykanka ayay Scofield uga dhex dacwootaa. Kanna keen ayuu ku dhahaa waxaana ka xumahay in ninkaaga oo aad u malaynaysa inuu xabsi ku dhintay in magaca laga bedelay. Kadib Kellerman ayaa Saara la wareega see tahay ayuuna ku dhahaa. Saarana se sheekadeeda adiga kugu soo gaartay ayuu ku dhahdaa. Dowladda soo caawimo weydiisan ayuu ku dhahaa. Haa laakiin adiga kuma weydiisan ayay ku dhahdaa markay baxdayna wuu ka daba tagaa. Kaalay anaa wax walba ku sharxaya ayuu ku dhahaa. Kellerman wuxuu dhahaa aniga adiga waxyaabo hore oo xun ayaana soo dhex maray. Inaad iska ilowdo ayaana jeclaan lahaa. Iyadana haddaa Scofield wax iiga sheegaysid iiga sheeg ayay ku dhahdaa. Colonel Otis waa argagixiye weyn. ISIL ayuuna u shaqayn jiray. Wuxuuna dilay sarkaal CIA ah. Scofield dilaa ma aha ayay dhahdaa Saara. Kellermanna Colonel Otis waa kan ayuu ku dhahaa. Riboodka dowladda haysana waa midkan. Saarana aniga adigaba waan ognahay in qofkan uu Scofield yahay ayay ku dhahdaa. Kellermanna waa kuu keligaa ayuu dhahaa. Hadda ninkan inuu Colonel Otis yahay ayaa u diiwaan gashan. Qof caqli badan lehna saan isku bedbedeli karo ayuu ku dhahaa. Saarana way ka dhaqaaqdaa. Kanna wuxuu dhahaa waxaan qiyaasayaa in maalin ama laba ay noo harsan tahay. Isla markiina meel xabsiga u dhow ayay jug ka dhacdaa. Inta inaa ku dhimana maa rabtaa ayuu ku dhahaa. Scofieldna inta kuma dhimanayna waan ka baxaynaa ayuu dhahaa. Saqafka baan ka baxaynaa markuu dhaho. Haa waqti aan qorshe kale ku dejino ma haysano ayuu ku dhahaa. Shiibaa lacagta darteed la idin caawinooya ayay dhahdaa. Linkana sheekha la ii geey ayuu ku dhahaa. Iyadana sheekha inta kaba dhowa saxaraha ayuu degan yahay horeyna uma maqal inuu isaga korontada maamulo ayay dhahdaa. Ee hadalka amuu wax kale ku qarsoon yahay. Warqadda intay qayb ka fiiqdo ayay dhibco ku aragtaa. Nambaro ayay u dhigmaan ayayna dhahdaa wayna wacdaa. Maxamed Altunis ayaa la dhahaa korontada Sanca ayuu qaabilsan yahay qofka uu walaalka kuu tilmaamayo ayay dhahdaa. Xafiiskiisa markay imaadeenna waa la la'yahay nambarna ma qabanayo. Sabraas asoo gabadhiisa ka raadinaya ayaana noogu wardambeysay ayaa lagu dhahaa.
Adreeskeeda ayuu siiyaa, inaa raadisaan hasku dayin ayuu dhahaa. Shiiba nasiib wacan ayay ku dhahdaa. Linkina waan raaci ayuu ku dhahaa. Meeshuu shiikha jiro inaan aadayo hadday kula tahay waad waalan tahay ayay ku dhahdaa. Maxaa markuu Siinod dhaho Sabras waata, waana furinta uu hadda dagaalka ka socdo ayay ku dhahdaa. Siinodna checkpointiga dowladda laynaga gudbi, laba Amerikaan uma ogolaanayaane ayuu dhahaa. In la idila ma rabee lacagta isii ayay Link ku dhahdaa. Shiikha marka ii geysaa lacagtaada heli ayuu dhahaa Link. Gaariga ayayna raacaan. Sarah Kellerman ayaa soo waca, emailkaada fiiri ayuu ku dhahaa. Wuxuuna usoo diraa muuqaal Scoville oo sarkaal CIA ah dilaya 4 sano ka hor, waana muuqaal been abuur ah oo la sameeyey. Kellerman in Scoville uu dilaayahay waad aragtaa ayuu ku dhahaa. Sarahna Link basaana lagu sameeyey ayay ku dhahdaa. Kellermanna isla maalinkii xigtay Scoville Yemen ayuu aaday. Isaga wuu naga baxsaday, boorsadiisa ayaan helnay. Dhar dhiig leh ayaana ku jiray ayuu dhahaa. Magaca rabtid ugu wacee, Scoville ama Kaniel, waa dilaa ayuu ku dhahaa. Ninkeeda ayay isbitaalka kusoo booqataa, maxaa ku helay ayuu ku dhahaa. Talankaa rabaa ayay ku dhahdaa, waxaadan jeclaan lahayn inaan kaala hadlaan rabaa, waana Scofield. Kanna xabsiga ayuu moobeel ku dhex haystaa, hees ayuuna iska daartaa. Kanna markuu ku dhaga hadlo intuu bir ula soo baxo ayuu ku dhahaa, moobeelkayga haddaad soo fiiriso isha ayaan kaa soo ridayaa. Kanna wuxuu dhahaa layaab soo maaha in xabsi Yemen ku yaala uu Kuuriyaan ku xiran yahay. Kuuriyaankana si baas ayaa loo hayaa, uu iska gariiraa. Scovillena kanuu ku dhahaa gacanteeda midig ayaa tahay. Kanna wuxuu Sara ka dhaadhiciyaa inay jirto aragti ah in la wajiile aad noqotid, in qof walba aad la saaxiibtid ilaa dantaada aad ka gaaraysid. Waxaad ku sababaysaa inay ku jeclaadaan. Saarana muxuu ka faa'iidaa inuu qoyskiisa ka tago, kadibna aqoonsi cusub uu samaysto ayay dhahdaa. Intaa ii sheegtay qof qorshe ku socdo ayuu ahaan jiray soo maaha ayuu ku dhahaa. Haa markay ku dhahdana, wuu ku jeclaa, haddana jecelkaaga ayuu ka faa'iidaystay si aad albaabka xabsiga aad ugu furto ayuu ku dhahaa. Dadaa baranaya noloshaadaad kusoo daraysaa, waana ilaalinaya ilaa laga gaarayo waqtiga aad jecelkooda uga faa'iidaysan lahayd. Aragtidaas ayuu adna ku isticmaalay ayuu ku dhahaa. Saara ayuuna Scoville ka ilaashanayaa. Scovillena kan ayuu ku dhahaa hore cabsidan kaa muuqata oo kale kuguma arage. Isna ISIL inay dilayaan soo moogid, dowladdana 20 sano ay igu xukuntay, laakiin Ramaal iyo ciidankiisa 20 daqiiqo xitaa iima ogolaanayaan inaan sii noolaado ayuu dhahaa. Ee runta ii sheeg ma baxsanaynaa. Scovillena korontada in la damiyo adaa mas'uulka ahayd mana demin ayuu ku dhahaa. Kanna sheekha wax ku dhacay moogi laakiin anaa xal u keenaya ayuu dhahaa. Scovillena xanjadaa haysa keen hawshana kusii bilaabanayna ayuu dhahaa. Kanna waxaanba ku wareeray qorshahaaga iyo beentaada midka weyn ayuu ku dhahaa. Scovillena xanjada waxay noo qaban kartaa ayaan ku tusayaa ayuu dhahaa. Kadib bacdii xanjada ayuu soo qabsadaa. Bateri ayaa loo dhiibaa, labada dhinac ayuuna bacda kaga qabtaa, dib ayaana ka kacaa. Kan ayuu ku dhahaa iskaalshadaada keen. Kadibna gasacadda biyaha ayuu dabka dul dhigaa. Kanna dhaqsa ayuu ku dhahaa. Kadibna cimaamad intuu jejeexo ayuu biyaha kuleylka ah dhexgeliyaa, madaxa ayuuna ku duubtaa si uu isaga dhigo inuu qandhaysan yahay. Waardiyaasha ayayna ugu wacaan, wuu xanuunsan yahay qolka daaweynta geeya ayay ku dhahaan. Shiiba furinta ayay keentay, dowladda inta ay ku eg tahay ayay ku dhahdaa, askartana iyada ayaa la hadasha. Askarigana mar haddaad gashaan kama soo laabanaysaan, way idin dilayaan ayuu dhahaa. Linkina uu sheeg inaan kula shartamayo $500 inaan ka soo laabanayno. Lacagtaas asi ma haysto markay ku dhahdo. Dhib ma lahaanteyda haddaad soo laaban waaye ha qaato ayuu ku dhahaa Link. Kadibna inay gudbaan ayaa loo ogolaadaa. Waxayna hadda galeen meel aysan dowladda maamulin. Shiibaana arag magaaladii qurxooneed si ay u galeen ayay dhahdaa. Derbiyadana waxay ku sawireen abuuramaal. Dad la deldelay meydadkooda ayaana waddada surnaa. Ilbunkan ayaa arka gaariga Shiiba ay waddo, wuuna istaajiyaa. Iyana kuwan ayay ku dhahdaa isqariya. Isla markii gawaaridooda dagaalka ayaa soo dhaqaaqa. Kan waan aqaanaa ayay dhahdaa. Adi miya ayuu ku dhahaa. Reza markay dhahdo hadda uu Amiira lay dhahaa ee Sabras maxaa ka soo doontay. Tintaadana daboolo ayuu ku dhahaa. Ilbunka Shiiba ekiskeeda waaye. Aan laabto ayay dhahdaa intuu la doodayeyna soo bax dowladda weerar soo qaaday ayaa lagu dhahaa. Way baxeen ayay kuwan ku dhahdaa. Nasiib ayaan leeyahay haddaysan idilin ayayna dhahdaa. Kanna wuxuu dhahaa caasimadeenay burburinooyin saaxiibadaada ISIL. Adna waxaa rabtaa inaan ku daaweyno. Scovillena dhakhtar idinma jooga miyaa qandha ay haysay ayuu ku dhahaa. Kanna wuxuu ku haystaa inuu dadka dilay marna uu isku dayay inuu xabsiga ka baxsado. Haddaad daacad ahaan lahayd abukaate ayaa dalban lahayd ee isbuucii kuugu horeeyey baxsasho isku maadan dayeen ayuu ku dhahaa. Intuu si xun u garaaco ayuuna ka tagaa. Askarigan ayaana kiniin iyo biyo siiyaa. Kuwanna adreeskii lasoo siiyey ayay imaadeen. Gurigay rabeenna niman hubaysan ayaa hor fadhiya. Haddayna qabtaan si aan wax uga dhaadhicino ma lahan ayay dhahdaa. Gadaal ayayna ka soo wareegsadaan. Dabaqa ayayna soo galaan isla markiina weerar ayay kala kulmaan. Kuwanna way shakiyaan. Waana sheekha Siinoodna isdeji ayuu ku dhahaa. Sheekhana ISIL ma tihiin miya ayuu dhahaa. Maya ee adi Maxamed Altuuni soo ma tihid ayuu ku dhahaa. Shiibayna inta kaa wadnaa kugu imaanay ayay ku dhahdaa. Sheekhana gabadheyda kama tegaya ayuu dhahaa. Meesha ay ku xiran tahay ayuuna tusaa. Dhismaha iskuulka ayay ku xayiran tahay. Tan iyo ISIL markay inta qabsadeen, anna sidaas oo kale ayuu ku dhahaa. Siinoodna anaga xataa saana ku xayirannahay ayuu dhahaa. Dagaalyahanadii ayaana bilaabay inay guryaha baaraan. Scovillena qolkiisa ayaa lagu soo celiyaa. Kaniiniyadiina maliqina afkiisa ayuu ku soo qaatay. Waana kaniini daroog ahaan loo isticmaalo oo uu rabo in Kuuriyaanka uu moobilkiisa kaga beddesho.
Biiza inaan ku dalbadaa rabaa ayuuna ku dhahaa. Shiikha wuxuu dhahaa albaab waxaa jira xagga dambe ku yaala oo iskuulkana geen kara, balse waa looga soo hormaray. Linkin anaa gabadhaada kuu soo wadayay baxa ayuu ku dhahaa. Dhismahay ku jireen ayaa la soo gaaray. Linkina baxa ayuu ku dhahaa. Sheekhana gabadheyda kama tegaya ayuu dhahaa. Linkin anaa kuu keenaya waa ballan ayuu ku dhahaa. Wayna baxaan. Linkina kii iskuulka hortaagnaa ayuu usoo gagambadaa. Intuu dilo ayuuna gaariga ka tuuraa. Daaqada ayuuna gabadha ka dhahaa aabbaha ayaa isoo diraya soo baxa. Gaariga ayuuna soo saaraa, gambada ayuuna ku dhahaa, wuuna dhaqaajiyaa. Dagaalyahanadana rasaas ayay ku furaan, Linkina uma istaago. Saddexdii kalena gaarigoodii hore ay soo qaateen, Linki ayayna raadinayeen. Gadaashooda ayuuna ka imaadaa. Siinodna waa kan wuu soo waday gabadhaada ayuu ku qayliyaa. Dagaalyahano hubaysan ayaa soo dabagala. Rasaasta markay ku bilaabato, ciidanka dowladdana jackpointiga ayay dhufays ka galaan. Shiibana dowladda wayna tooganayaan, waa inaan istaagnaa ayay dhahdaa. Wayna u haatisaa, hana dilina ayayna ku dhahdaa. Ciidanka dowladdana kii soo rasaaseynayay ayay dilaan. Kadibna soo gudba ayaa lagu dhahaa. Siinod iyo sheekha way farxaan, gabadhiisa ayuuna u tagaa. Kadib sheekha iyo cafiya ayuu kuwan ku dhahaa. Gabdhahan kale waalidkooda waa la dilay, inaan caawiyaana rabay ayuu ku dhahaa. Linkina xabsiga Ogaaji ayaa ka taqaanaa, maxayna saan oo dhan kuugu rabaan ayuu ku dhahaa. Wuxuuna u sheegaa inuu dhalay kii 20-ka sano lagu xukumayey. Isbuucyo ka hor ayaan booqday, inaan caawiyuuna iga codsaday. Wuxuuna igu dhahay korontada inaad demiso isku day qofaa xabsiga iga soo saara rabe. Hawshanna isbuuc ka hor inaan qabta ayaa laiga rabay, laakiin gabadheyda ayaa dhib kale gashay ayuu dhahaa. Linkina weli waad samayn kartaa adayna ku sugooyin ayuu ku dhahaa. Sheekhana maalin ka hor intaanan korontada jarin inaan baaq u sameeyo ayuu ballanka ahaa ayuu dhahaa. Siinodna magaaladan 24 sac kale in lasii joogi doono ilama ahan ayuu dhahaa. Saara waxay dhahdaa Scoville wax laga sheegayo hadday run yihiin waa wareer. Tanna waa ka gudbay waxaas ayay ku dhahdaa, wayna ka tagtaa. Saarana canugeeda ayay sugtaa. Maclimadda markay weydiisayna carruurtoo dhan waa la sii daayay ayaa lagu dhahaa. Saara oo awalba shakisneed way naxdaa, raadis ayayna ku bilowdaa. Qayladhaan kadibna isagoo meel iska taagan ayay aragtaa. Waxaana ninka biisada ii dhiibay ayuuna ku dhahaa. Isla markii way furtaa in Scoville uu u dalbayna way fahantaa. Waxaana ku qornayd iskhariya duufaana soo socotee. Saarana maxaa damacsan tahay ayay ku dhahdaa. Kanna ISIL way soo dhowaadeen, kuwii inta ku xirnaana way ogaadeen ayuu dhahaa. Markay magaalka la wareegaanna wayna dilayaan. Korontada in isdedemisa ayay bilowdaa, waana baaq uu shiikha siinayo Scoville iyo kuwa la soo baxsan raba. Kanna qof ayaa aabbahay soo helay ayuu dhahaa. 24-ka saac ee soo aadan baxsashada way noo furan tahay ayuu dhahaa Scofield. Kanna Ramadaan ayaa bilowday. Waardiyaashana Awramaal iyo ciidankiisa way nagu soo deynayaan. Anna way idilayaan, adna sidoo kale ayuu ku dhahaa. Awramaal waa kan, Scoville ayuuna toos u soo aadaa. Laabta ayuuna geliyaa, kuwanna way la fajacaan. Haddii qaybihii hore ay ku dhaafeen janaalkeena gudaha u gal, qaybta playlist ku dhufo. Season walba iyo playlist u gaar ah ayaan u sameeyey, halkaas ayaadna ka daawan kartaa. Si qaybaha dambe aysan ku dhaafin channelka subscribe gareyso, muuqaalka noo like gareey, wixii aragtay commentiga igu reeb, asxaabtaadana la wadaag. Mahadsanid.